Weligeedna ilmo ma dhalin. Aniga markaa ilmo ahaan, laakiin dee booska ilmo ahaan imay gashanin. Waxaa dhacday mar kasta oo idili jirtay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday wax yar, ilmo yar baan ahaa. Wax yar haddaan 8 sano meelahaas, wax yar haddaan saa u daadiyo, intay dharka iga saartay shaabuula dhici jirtay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday marka idilayso uun habeen baa adi waxbaa iga daatay toorri, markaa meelahan igu soo turtay, meelahan aysa iga sarsartay.
Nabadda wadayaal, soo dhawaada bodcastigeena Ka Sheekee. Maanta waxaa marti inoogu ah gabar saxafiyad ah, islamarkaana sidoo kale ah jilaa oo bulshada dabcan in badan usoo shaqaysay. Qof kale ma ahe, waa Tariig. Tariig, soo dhowow.
Wandhawe walaalo, mahadsanid, aad ba mahadsan tahay.
Waa ku faraxsanaa inaad bodcastigeena qayb ka tahay. Dadkuna aad ay u xiiseynayaan in badan inay noloshaada wax badan ka ogaadaan. Inta badan ma is leedahay wariyaasha iyagu unbaa wax wareysta? Maahe, waa loo baahan yahay in iyagana la wareysto.
Haa, may horta in lagu wareysto way qurux badan tahay oo waxa kaa dhex guuxaya aad ka hadasho.
Aad iyo aad.
Aniga waa marka koowaad laga wareysto, laakiin aninba wax wareysan jiray.
Ma is leedahay fursaddaas anaa ka faa'iidaystay maadaama aan noqdo qofkii koowaada ku wareystaa?
Aha.
Waa tahay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dabcan, daawadayaal, dhanka nolosha, dhanka warbaahinta, sooyaalkeeda, dhanka jiliinka. Waxaan ku hormaraynaa dhanka nolosha. Maxaan ka ognahay Tariig habka ay dabcan kusoo barbaartay?
Walaa horta waa su-aal aad u fiican, aad baad mahadsan tahay. Wallahi ani ahaantayda horta noloshayda waxaan ka bilaabayaa barbilo.
Waa gartay.
Horta aniga waxaan ahay gabadh hooyada soo korsatay.
Hooyo koris.
Hooyadaas kusoo rafaaday, nolol kasta oo adag hooyada ila soo martay.
Waa gartay.
Aabbahay hooyada waxay kala tageen anigoo uurka ku jira.
Waa gartay.
Hooyada at least 7 bilood meelahaasay ahayd ee aniga ay ahayd. Hooyada aabbahay waxay u dhashay shan wiil iyo aniga.
Waa gartay.
Macnaha keligii baa gabadha iga dhashay hooyaday.
Adiga keliya markaa.
Kadib waxaa dhacday laba wiil way dhinteen, saddex wiil baa soo hadhay. Marka anigaana ugu yaraa markaas. Waxaa dhacday marka hooyaday maalinta ay dhalayso oo kale inay weyday waxay cunto hooyaday.
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday maalinta hooyaday maalinta ay dhashay, maalintii labaad ay umusha ahayd, intaanay gaajo iskaga joogtay oo sida hooyaday iga sheekaysay. Waxaa dhacday wiil nin ay ilma abti yihiin bay lacag weydiisato hooyaday ku shaqaysato, bannaan ku fadhiisato.
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday adi qudaar yar, xabuub iyo waxbay markaa guriga hortiisa la fadhiisatay hooyaday, iyo basal iyo wax yar bay la fadhiisatay.
Waa kartida hooyooyinka Soomaaliyeed.
Yaa la fadhiisatay maalintii saddexaadba. Kadib waxaa dhacday hooyaday inta naaska isiinaysa basay guriga iman jirtay walaalkii aan adduunka ugu jeclahay oo Daahir la dhaho, curad ku-xigeenkanagana ahaa xilligaa adi at least 9 sano, 8 sano meelaha jiray saan qiyaasayo.
Waa gartay.
Ba aniga marka ay ahayn jiray.
Waa gartay.
Waxyaabahay oo dhan asaga ii xallin jiray. Hooyana waxay igu iman jirtay basa inay i nuujiso.
Waa gartay, maadaama magaalada ay kasoo shaqeynayso.
Haa, ay soo shaqeyn may guriga hortiisa ay fadhiday badee ay soo shaqaynayso. Kadib sidoo adigu aan ku korkornay, waxaa dhacay anoo yarba markaa hooyo Jigjiga ay keentay. Jigjiga hooyo shaqa usoo raasay. Waagi hore shaqada waa lagu rafaadi jiray.
Waa gartay.
Qof baa 3 sano shaqo raadin jiray. Hadda sidaa ma aha, hadda shaqooyin waa la helaa deegaankii, waxyaaba badan baa iska bedelay oo shaqooyinku way iska furfuran yihiin.
Xilligaa laakiin way adkeeda leedahay.
Laakiin xilliga waa adkeyd, qof baa 5 sano shaqo u joogi jiray. Ani inkastoo waxba aana ka xasuusanoo yaraa, haddana hooyo Jigjiga ay keentay.
Waa gartay.
Marka Jigjiga ay keentay, shaqa iska sugaysay, hooyo waxba may haysanin. Wiilashanada waxay kaga soo tagtay gabadha eedda u tahay kaga soo tagtay oo Carabi la dhaho.
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday habartay baa maxay ahayday yaa adi gurigeeda baa tiri aniha ila joogto.
Waa gartay.
Bas hooyo aroortii bay noo iman jirtay, habeenkii islaamo kale la seexan jirtay. Anigana habartii baan la joogi jiray. Habarta runta marka laga hadlo, walaahida macnaha qofka wanaagsan nolosheeda ma arkin.
Waa gartay, maasha Allah.
Habeenkii markaan seexanay way laabatay. Markay shaqada ku rafaaday iska laabatay, wiilashii bay ku laabatay. Waxay tii anaa gabadha kaa haynaya. Kii habarta laabtay walaa habeenkii igu seexin jirtay. Macnaha marnaba imay dareensiinin hooyan la'aanimo ama hooyada inay iga maqan tahay.
Waa gartay. Booskii hooyo kuu buuxisay.
Ha, imay dareensiinin. Kadib waxaa dhacday hooyaa imaatay dhowr sano kadib, hooyaa noo imaatay. Hooyo markay noo imaatay, Islaan kaleeto Hargeysa degan, iyaduna qaraabo aan ahayn, baa nala joogtay. Hooyo guri bay noo karaysay, gurigaan iska joognay. Habartii waan ka imaaday, anagoo guri iska joogno, hooyana islaama iyaduna ay saaxiibo yihiin oo wadankii ka imaaday ay la joogaan.
Waa gartay.
Oo waxaa dhacday noo imaatay islaanta Hargeysa. Waxay tiri halkaa keligay baan ku ay tiri, wax yar ha ila soo yar joogto, ha ii wehel yeesho wehel ahaan.
Waa gartay. Dhanka iyo Hargeysa markaa.
Haa, hooyadana saaxiib qaraabo qoftana de waa isku waxaan nahay faamil.
Waa gartay.
Hooyadana saaxiib bay ahaayeen. Waxay tiri aniga tiri ha ii yar wehel yeeshay dhahday.
Waa gartay.
Waan raacay. Markaan raacay ee ay kaxaysay Hargeysa, markaan nin bay wada joogeen. Iyadu waxay ka ganacsan jirtay Baabili bay geela ka qaadi jirtay.
Waa gartay.
Kadib Hargeysay geen jirtay. Waxaa dhacday weligeedna ilmo ma dhalin. Aniga markaa ilmo ahaan, laakiin dee booska ilmo ahaan imay gashanin. Waxaa dhacday mar kasta oo idili jirtay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday wax yar ilmo yar baan ahaa, wax yar haddaan 8 sano meelahaas, wax yar haddaan saa u daadiyo, intay dharka iga saartay shaabuula dhici jirtay.
Waa gartay. Xilligaa hooyadaa dabcan ma wargelisay oo mala hadashay ama ma tiraahda hal ii waa xitaa?
Hooyo mayda meel aan ka waca ma jiraba, Itoobiya waxaan kala joognaa iyo Somaliland.
Waa gartay.
Waxaa dhacday marka idilayso uun habeenba adi waxbaa iga daatay toorri markaa meelahan igu soo turtay, meelahan aysa iga sarsartay. Waxaa dhacday marka haddana habeen haddana maalin kaleeto wax de wada halayn marka haddana ilmo yaryar tahay, wax halaynta way kugu badanaysaa, ma ogtahay?
Aada u weyn.
Waxbaa kaa daadan, waxbaa bakeeri baa kaa dhici jabi, waxa iyadu may aqoonin.
Waa caruurnimada un.
Haa, dilid bay ku xigsiin jirtay. Marka waxaa dhacday maalin dambe markii furo igu soo turtay, furo cusub markaa halkan buu iga galay furihii.
Waa gartay.
Markuu iga galay hadda nabarka in yar micnaha marka ruuxan tusoo kale uu dareemayaa inuu nabar ahaan jirtay, maadaama uu yaraa xilligaa, jirkayguna yaraa oo mar walba sii korto nabarku sii yaraanaya moogta.
Aada u weyn.
Waxaa dhakhtarka markaa ninkeeda arkay deedna wuxuu yiri ninkeeda horta runta marka laga hadlo nin aad wanaagsan buu ahaa, badanaa markuu arko kale uu iga celin jiray.
Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa maxay ahayday, wuxuu yiri gabadha maxaa u dilaysaa, waa ilmo yar, haddana hooyadeed aad ka soo kaxaysatay, hooyadeed baad ku tiri kaale ha ii wehel yeesho, anaa sida ilmahayga kale u ilaalin, wax yarba ila soo joogi.
Wuu waaniyay adiga.
Haa, adiga waa isdagaaleen, meesha isku dagaaleen. Waxaa dhacday joog bay ku dhufatay, joog qalin ah halkiisaa ninka jeexday oo ku dhufatay.
Maamada gacan qaadkeeda badnaa miya?
Haa, asagay ku dhufatay darteed bay isku dagaaleen.
Waa gartay.
Waa maalinta sababaysaba in ani aan ka soo tago, hadda kaxe ama waan ku furayaa buu ku yidhi.
Waa gartay. Gabadhan cuqubadeeda iyaysan nagu dhicin ee waalidkeeda u celi.
Haa, hadda gabadha hooyadeed u gey ama waan ku furi. Bas ilaa markii Jigjiga xaafadanadii marka hooyada guriga noo karaysay, hooyo maqan waxaa imaaday, laakiin islaan kaloo hooyaday faamilkeeda ay joogtaan imaaday iyo gabarteeda ay guriga joogaan baan imaaday.
Muddo intee le'eg aa la joogtay maamadaas?
Sanad iyo waxbana joogay.
Xiriirka dhanka adi iyo hooyo aa la hedeen sidee ayuu ahaa?
Mayd hooyo, aniga hooyo waxay igu tirinaysa ma ogta qoftan wanaag bay tusi jirtay dee qof gabadhaada marnaba saa uguli hooyada ismayn lahayn.
Oo fiican.
Bas ayar hooyadoo maqan baa imaaday, wax yar kadib hooyo way iman doontaaba. Maalintan Jigjiga saa u imaaday, asxaabteydii gabdhihii yaraan la ciyaari jiray wixiibaa waan ku ooyay adiga waan farxay.
Waa gartay.
Farxad baa isoo gashay. Kadib waxaa dhacday maxay hooya imaatay, hooya uga sheekeeyey, hooyaday way ooyday. Haa, waxay igu soo samaysay qoftii.
Dhibaatooyinkii iyo wixii ay kugu.
Xataa cagaha ayaa malaas weyn oo marna toosta marna cuntada lagu karsado. Ruux hadda saa u laaxsantan haddana aad toosin karto bay lugaha igala dhici jirtay.
Waa gartay.
Adiga waxaa dhacday hooyo uga sheekeeyey, hooyadii maxay ahayday, waxay tiri hooyo mar dambe haddaba ruux dambe kuguma aaminay dhahday.
Kuguma aaminayo. Waa gartay.
Waxaa dhacday adise sida u ahayd nolol adag la iskaga jiray, laakiin hooyadii marnaba noomay ogolaan jirin inaan gaajo ku seexano, wax walbay samaysaba.
Waa gartay. Mana aysan idin darasiin jirin dabcan.
May ogolaan jirin hooyada, iyada hadday gaajoto xataa in anaga in yar aan gaajo ku seexano. Waxaa dhacday marka hooyama dambe adi marka ani at least 13 sano meelaha jira hooyo guursatay. May astaaqfir 12 sano meelahaasaan jiray. Wiilkanaga markaa aduu 13 sano iyo wax baan jiray markuu wiilkanaga dhashay hadda nagu yar.
Waa gartay.
Adi wiilkaasaa noo dhashay, wiilkaasaa ani iska hayn jiray oo micnaha anigana aan soo xambaari jiray, ciyaarsiin jiray.
Waa gartay.
Hooyadii adi si wada waxaa nolol adag ku jirnaba, rafaad ku jirnaba, inkastoo haddana ana gaajo aynu ogolaan jiray, iyada dhibka iyada badan ayadaa qaadan jirtay.
Waa gartay.
Wiilashanada waxbay barteen, maxay ahayday jaamacaday ka soo qalin jabiyeen. Aniga maxay ahayday waxbarasha ana galay. Adii markii dambe maxay ahayday dee waama soo weynaanaba.
Waa tahay.
Nolosha adkeyd sidii way ka bedelantay nolosha adkeyd sidii. Marka horta nolosha lama soo koobi karo oo waxaan af aan kusoo koobi kara ma aha.
Marxalado kala duwan. Waa tahay. Trig, aad umahadsan tahay fursaddan. Dabcan anigoo ka faa'iidaysanaya, dabcan sida aan wada ognahay dhammaanteen doorka ee hooyooyinkeena Soomaaliyeed ay ka qaateen koriinkeena. Haddii aysan jiri lahayn maanta hooyooyinkeena Soomaaliyeed, dabcan bulshadeena sida hadda ay tahay maysan ahaan lahayn. Waxaan ognahay in hooyooyinkeena Soomaaliyeed dabcan qayb weyn oo libax leh ay ka qaateen koriinkeena. Haddii aad aragtid oo aad banaanka u baxdid, waxaa arkaysaa hooyo caano iibinaysa, hooyo sidoo kale meel yar ku haysataa baradho ama yaanyo, sidoo kale hooyo huudha iibinaysa. Waxaasoo dhan waxay u sameynayaan waa kartida ay leeyihiin iyo sidoo kale caruurta yaryar ee dabcan guryaha u joogta si aysan marnaba gaajo aysan u dareemin. Aan u duceyno hooyooyinkeena Soomaaliyeed. Waa tahay Trig, dabcan noloshu ay wajiyo badan tahay, marxalado kala duwan oo dhanka nolosha ayuu qof walba soo maraa. Burburka qoyska ayaana isdhihi karaa wax walba u sababa. Gurigaas hadduu ahaan lahaa guri hooyada iyo aabaha ay isgarabsanayaan, caruurtu waxay ku noolaan lahaayeen nolol aad iyo aad u qurux badan. Maxaa keenay ayaa isdhihi kartaa inta badan ama keeni karaa burburka qoysaska Soomaaliyeed oo dabcan aad u soo badanayay?
Horta waxaa keeni karaa meesha horta tanaasul aan jirin, ixtiraam la'aan, dadkaan is ixtiraamaynin. Ixtiraamkuna waa shayga ugu qaalisan weeyaan.
Waa gartay.
Haddii uu ixtiraamka ka baxo meesha, lama sii wada noolaan karo. Qofka 30 sano haddaad wada nooleydeen, maalin maalmaha ka mid ah inta dambe haddii ixtiraamka uu lumo, qofkaas oo ku kala tegaysaan. Marka badanaa reeraha waxaa dumiya waa isdhegeysi la'aanta.
Waa gartay.
Qof walba qofka kale wixiisa la saxsan yahay, wuxuu asaga sameynayo, waxaan la is ixtiraamaynin dee waxyaabaha.
Marka waxaad leedahay buddig waxa weeye ixtiraam la'aanta.
Ixtiraam la'aanta iyo isdhegeysi la'aanta weeyaan.
Ma is leedahay dadku waxay ku wada joogi karaan oo keliya waxa ugu weyn inay tahay ixtiraam ama dhanka lacagtaas leedahay?
May, ixtiraamka shayga ugu qaalisan waa ixtiraam, waan is aaminsanahay.
Waa tahay. Dhanka xiriirada jaceylka dhalinyaradeena hadda jira, dabcan horta Trig iyo jaceylka maxay ka aaminsan tahay?
Wallaahi horta jacaylku waa wax jira, laakiin jacaylada hadda waxaad moodaa in ayna wax saas u weyn ayna ahayn, oo ay tahay waan ku arkay, waan ku caashaqay, 7 cishaa lagu xiisaynayaa, lagu soo wicii, qofkii ka nasan mayso 7da cisho.
Waa gartay. Sax.
Ku soo wiciya qofkii, waxaad leedahay qofkan maxaa waxaan oo danayn ah maxay tahay? Kadib waxaa arkaysaa maalinta sideeda qofkii oo jarta.
Waa gartay. Maxaa keeni kara markaa?
Marka waa xiisaa la dhihi karaa. Dadkii horta waxaa iskaga khaldan xiisihii ka helista iyo jacaylkii.
Waa gartay.
Xiisiba waxay u haystaan jacayl, laakiin xiisaha iyo jacaylku way kala duwan yihiin.
Waa tahay. Aa u nimaana marka Trig. Trig, dabcan nolol kala duwanaa soo martay, waa soo barbaartay, waxbaa soo baratay, waa tahay gabadha dhalinyarada ee quruxda badanaa tahay. Xiriirka jecel say isku tihiin?
Aniga wallaahida ani isku fiicanaha ma dhihi karo, iskuma fiicnina ma dhihi karo.
Waa gartay. Xiriir jecel oo muddo dheer oo kusoo maray maa jira mise?
Waa aan isku fiicnin way jirtaa,
Waa gartay. Dadka la celo waa tahay miyaa jecel?
laakiin waayadan dambe maba arkinba soomaa qof ii qalmaana arkinba.
Waa gartay. Raggiina waxay leeyihiin gabar noo qalanta malahan, gabdhihiina waxay leeyihiin nin noo qalma malahan. Waayahe, halkee la wada aadayaa?
Horta mid baa jirto, rag iyo dumarba. Ragga qaar waxaa jiro wax walba ay dhab ka yihiin wanaagsan, laakiin gabdhahoodii bay laayihiin.
Waa gartay.
Dumarka qaar oo iyaguna wanaagsan oo rabo daacad, ayaguna nimankii daacad u noqon lahaa bay laayihiin.
Waa gartay.
Marka xaggaba dadku way isku dhiban yihiin oo dad waxaa jiro dulman.
Waxaa leedahay qofna qofkiisa ma helinaa leedahay.
Haa, qof walba qofkiisa meel, qofkii wanaagsanaa qofku rabay ma helin.
Waa gartay.
Waa kaa rag iyo dumarba.
Dhalinyarada qaar waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin niyahow gabdhaha inta badan burburka qoyska iyagaa u sababa, jaceylka waxba kama yaqaanaan gabdhaha Soomaaliyeed, dulqaadkooda yar, maseerkooda badan. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta ani wallaahida mid baan anu diidayaaba, dhaliisha in hal meela la saaro.
Waa gartay.
Waxaan aaminsanahay shanteena farood Ilaahay ma simin. Rag iyo dumarba dad wanaagsan iyo dad xun bay leeyihiin.
Kuwo dumar oo qoysaska burburiya way jiraan.
Waa gartay.
Rag qoysaska iyaga dhinacooda ka burburan way jiraan.
Waa gartay.
Marka ragna ma saari karno, dumarna ma saari karno. Qof walba iyo asaga garashadiisa.
Waata xiriirada jeceel haddii aan markale kusoo laabano, jeceelka Soomaalida ah iyo qaabka ay xiriirada jecel u sameeyaan, haddii lagu dhihi lahaa wax ka bedel, maxaa ka bedeli lahayd?
Wallahina waxaan ka bedeli lahaa waxyaaba, horta waxaan ka bedeli lahaa maalayacniga oo dhan.
Waa gartay.
Cuntadan kaa dhex arkaa iyo la-aanta ma seexan karo.
Waa gartay.
La-aanta waa soo noolayd, waa seexan jirtay, cuntaa cuni jirtay.
Waa gartay.
Marka maxay ahayd, waxyaaba badan baan ka bedeli lahaa.
Hadda ka hor haddii aan kaa dhex galno, inaan saaxiibadnaha gabar oo waxay dhihi jirtay la-aantaa ma noolaan karin. Ade dhowr sano kadib way isku dhaceen, way kala hareen, iyadoo suuqa dhex wareegayso arka markaasuu dhahay, waaba noosha la-aanteeda, maxaa kugu dhacay? Marka ma las dhihi karaa inta badan hadalladaas la-aanta ma noolaan kari iyo waxyaabaha dhallinyaradeena Soomaalida ee iska caadaysteen ka mid tahay?
Ah, waxba kama jiro. La'aanta waa noolaanaya, maxaa yeelay qof waxaad arkaysaaba waalidkayga, hooyo wax laga jecel yahay ma jirto.
Aad iyo aad.
Hooyadii bil ka hor dhimatay oo nool baad arkaysaa. Hadduuba dad ay u dhimanayaan, waalidkaa loo dhiman lahaa markuu kaa dhinto. Hadduu qofba micnaha qof la-aantii u noolaan karin.
Waa gartay.
Markaasee bini aadan shalay aan bartay aan la-aantii u noolaan waayayaa.
Waata Tariig, haddii wiil aad jeceshahay uu jiro, waalidkaaga gaar ahaan hooyadaana ay qof kula jeclaatay, wiilkaasna muddo dheer aad xiriir leedihiin, kee doorbidi lahayd? Ma qofkaa jeceshaha xaggiisaad aadi lahayd oo waxaad dhihi lahayd allay lahayd qofkan maadaama muddo dheer, waana aragnaa inta badan gabdho xiriirada jeceel qofka ay jecel yihiin ka horumarinaya kan waalidkooda, oo leh xitaa gabdho badan oo waalidkooda ay sidaa kusoo kala tageen oo reere iska leh oo caruuro dhalay ayaa jiro. Marka adig ahaan ayayba ku qabsata, kasoo qaad Tariig, wiilka aad jeceshahay hadduu guur kuu soo bandhigto, adna aad diyaar u tahay, balse waalidkaaga gaar ahaan hooyada ay ku tiraahdo ninkan kulama doonaye, in adeerka Cabdiyaraan kula doonaya, maxaa dhihi lahayd?
Walaa horta inaan ka dhaadhiciyaan isku dayi lahaa.
Waa gartay.
Inaan ka dhaadhiciyo qofkan aan jeclahay, waxyaaba badan baan dhinac walba ka tusi lahaa hooyaday. Waan u sheegi lahaa. Haddii ay ku adkaysto diido, markaasaa dee dhib ah.
Marka
Waxay noqon markaa inaan hadalkeeda yeelo.
Heestii waxaa qaadi lahayd miyaa, hadal waalid ma diidi karo?
Ha, laakiin waxaan aad ugu dadaali lahaa saa uga dhaadhicin lahaa.
Waa gartay.
Taasaan xoogga aad u saari lahaa.
Go-aanka ugu dambeeya hooyo waxay noqotay inaa qofka iyada kuu doorto aa qaadatid.
Haddii ugu dambeyn noqoto, horta hooyadii aniga ahaanteyda waa lacala hadda maogta. Aniga hooyada ahaanteyda iyo faamilkaygaba, runta marka laga hadlo, reera qasab qasab iyo nin baan kuu keenay lagama yaqaano xaafadanada.
Waa gartay.
Nin baan kuu keenay qaada iyo waxa lagama yaqaano.
Qofka dooqiisa asaa lahaa leedahay.
Qofka qofkuu keensado unba loo tixgeliyaa, rag iyo dumarba faamilkanaga.
Inta badan dadka sidaas oo kale ay ku dhacdo oo kale, wax talo aad siin lahayd ma jirtaa?
Haamay dad ay ku dhacdo wallahi way jirtaa. Reera waxaan garan baa inta faamilka xaafadda joogtaba dad la siiyo mooyaane, dad ay isjeclaadeen aan xaafadda kasoo gelayninba.
Waa gartay.
Ayaga dad la siiyo un la nool baa jira. Horta maxay ahayde, horta si marka loo fiiriyana wallahi dadka la siiyaa fiicanba.
Dadka waalidiinta isku dooranaa leedahay.
Because waalidka horta qof xun kuma doorayo.
Waa gartay.
Waa u fiirsada aniga badanaa reeraha aan burburin waxay u badan yihiin dad la isi siiye.
Kuwa isu dooro.
Xaafado badan baan saa u daraasad gareeyay. Waxaan arkay dadka la isi siiyo inay badanaa fiican yihiin. Dadkan isjeclaado nolosha jacaylka iyo wixii baa banaanka lagu soo dhameeyey, ma ogta. Waan ku jeclahay biyahan kaa dhex arkaa.
Waa gartay. Macaankii banaan kusoo dhamaadaa leedahay.
Kuwa laakiin wallaahi si unbay isku fahmaan. Jacaylkuna horta guur kadib buu yimaadaa.
Waxaad ka mid tahay dadka aaminsan jacaylka in guur kadib uu yimaado.
May haa, guur kadib buu yimaadaa. Jacaylku waa guur kadib. Adi wax inaa horta waqti la iskaga lumiyo jacayl sanadee la wado, wallahi wax micnay soo kordhinaysa. Hadda waxaad arkaysaa baashow dad isle waa isbaranaynaa, dhowr sano la isla sheekaysanayaan, waa isbaranaynaa. Dadkaas aniga waxaan leeyahay la isma baran karo.
Muddo intee laga aaminsan tahay horta qofka inuu xiriir samayn karo jeceyl ah?
Aniga waxaan aaminsanahayba qofka hadday labada ruux ba isku qanacsan yihiin, tabar ay isku guursadaan xilliga ay hayaan, 2 cisho hadday isla sheekada, maalinta saddexaad inay isguursadaan.
Laakiin in la isfahmo soo kuma horeyso habdhaqanka qofkaasi?
No. Mid baa haddaba baashow jirta. Badanaa waxay dadku ku danseegeen waa isfahana weeyaan.
Waa gartay.
Aan isfahanana ma haddana kala lagu dhex wataa, waxba kama jiro.
Wata Soomaalida waxay tirahdaa geedkii orod lagu fuulaa orodaa loogu soo degdegaa.
Maya, maya, waxaas ma aha.
Tan waa noloshaada.
Taata guurka ma aha, dhegeyso. Taata guurka ma aha. Taas waxaa weeyaan ruuxa si fudud aad ku hesho, si fudud buu kaaga baxaa.
Sax.
Waxaa laga yaabaa qof si qaldi micnaha siro fudud maale yacni ah waxba aan kaa bixinin, iska kaa xaraystay, qiimo aan kuu yeelin.
Waa
Taas weeyaan Soomaalida maahmaahda halkaa waxay ku imaatay.
Waa gartay.
Laakiin ma aha ruuxaad 2 cisho isla sheekaystaan haddaad isguursataan ma aha.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed taladaas hileed waxaa waaye deg deg 2 maalin 3 maalin qofka yuu ka badan waqtigiisa.
Aniga waxaan leeyahay mid baa horta kaa yar sheekaynayaa, tanaan yara falanqaynaya dabeecadda isfahanka ah.
Waa gartay.
Qofka haddaad 3 sano la sheekaysato, marnaba dabeecaddiisa dhabta ma soo saari kartid.
Waa gartay.
Qofka 10 sano la sheekaysanaysa waxaa ka awood badan 2 bilood guri ku wada noolaateen oo isguursateen baa ka awood badan.
Taasaa xaqiiqa. Waa gartay.
Saas laajigeed markaa labada ruux isla sheekaysanayaan oo kaleeto, qof walba dabeecaddiisa wuu aasayaa.
Waa gartay.
Aniga dabeecadeyda xumayd inta xumayd waan aasayaa. Waxaan isleeyahay qofka waa maadaama jecel kaa tegin baan isleeyahay. Wiilka intiisa xumayd wuu aasayaa, wuxuu isleeyahay gabadha ay kaa tegin.
Waa gartay.
Marka xagga iyo xaggaba qab baan ku jirnaa. Marka laakiin maalinta la isguursado dabeecadihii dhabtaaba soo baxaya. Marka horeba haddaad wanaagsanayd oo dabeecadii aad samaynaysay markaan sheekeysanaynay ay wanaagsanayd marka horeba, guurkana wad sidun baad u wanaagsanaanaysaa.
Waa gartay. Waa tahay.
Laakiin haddaad waxyaabo aasaysay, waxaan ku baranayaa maalinta guurka buu qofka baranayaa. Marka waxaa la isku bartaa guurka mooyaane sheeko xiriir wax walba, because ma fahmi kartid qofka laba meelood buu kasoo kala toosaysaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay Tariq, tusaale ahaan aniga waxaa sameeyey 7 beri jilin, waxaa kuu sameeyey waali ah romantis ah, intaa kaa waday chicken chips oo kusoo siiyey, waxaa sidoo kale ku geeyey goobaha dooga ah, lacag yar oo aan hayay oo kawaalid ah waa isbuuca hore ayaan kugu fardhiyay. Dan waxaa tirada warnin nin wanaagsan baa tahay. Intaa yar ahay toddobadaas berina dee waa inti aan isdhahaya qofkan kusoo jiido, wax kale iima laabno. Waxay tirahda guuran diyaar waa tirahda inuu intaan ka badan inaan sii socono ma warabo, toddobadaas beri way u filan tahay. Waa is guursanay, lacagtii kawaalista ahayd meesha ma taalo, wadwadistii meesha ma taalo, runtaa ogaatay.
Sax.
Go'aan noocee qaadan lahayd?
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Sax.
Qofkii qof lacag ku naco waa damiir xumo. Qofka waxaa la eegaa shakhsiyadiisa, wanaagiisa.
Waa gartay.
Adiga ma qofkan ma ku dhaqan karaa, qof mas'uula ma yahay oo mas'uuliyad qaadi karaa. Laakiin laguma xusho qofka lacag oo keliya taa. Lacagta waa la helaa. Maalintii kumanaan malaayiin baa taajiriin noqota faqiirin ahaa. Malaayiin taajiriin ahayd baa faqiirin isku bedela.
Waa gartay.
Waa sida malaayiin ay u dhintaan malaayiin ay u dhashaan oo kaleeto.
Waa gartay.
Marka lacagta wax lagu xisaabtami kara maaha. Qofkan maanta ani taajirnimo ku raaco berri bilaa lacag buu noqon karaa. Wayna dhacday in badan dad lacag intay ku raacaan marka dhowr bilood isqaban qofka uu cidlo soo istaaga marka horan lacag lahaa. Marka lacagta qof walba Ilaahay wuxuu u qororta waa helayaa. Qof walbana isdaaqadiisu wataa. Marka anigu qofna marnaba lacag kuma fogeeyo.
Waa tahay. Ma la is dhihi karaa Tariq dhanka jacaylka iyo dhanka lacagta, dhanka jacaylka u badan tahay?
May wallahi jacayl ma ahaba. Iyadoon jacayl lahaynba aniga lacagtaana xiiseynba. Micnaha inaan qof lacag ku xiiseeyo ama ku jeclaado ma daneeyo.
Laakiin waa asaaska nolosha, qofka inuu wax haysto at least way iska fiican tahay oo dee noloshaada uu kaafin karo oo mas'uuliyaddaada qaadi karo. Haddii hadda guri aan kusoo dejiyo aan biilkiina aan haysan, soo dhibaatinteeda leg maaha.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Sax.
Waxana waa lacag waaw ah. Waxana waxaa la dhahaa qof nolol maalmeedkiisa helaya.
Dhacsan karo.
Fiiri. Oo saddexda waqti maalinta iska cunaya. Ama laba waqti ka mid ah cunaya. Midna waa taajirnimo oo lacag dee badan qofkaas weeyaan. Marka taasaa kala duwan.
Waa gartay.
Qofka qof walbana horta adduunyadan ku noolaa qof walba aan waxaan aaminsan istaaqadiisa inuu wato.
Tariq dooq ahaan.
Rasuulkeenana guursaduu yidhi faqri markaad ka cabsato.